Go'aankaa gaadheen waa wanaagsan yahay. Cid wal oo go'aankaa loo gaadhina ha qaadato, cid waliba siduu yahay ha u qaadato, cid diidi kartaa ma jirto. Yaan la qaado, yaan la diidin go'aankaasi, waa go'aan wanaagsan.
Dalka, madaxweyne, kala qaybsanaan baahsan baa ka jirta, kala qoqob baa ka jira. Waxaan ku rajaynaynaa talada inaad qaadato.
Qaar ka mid ah shacabka kala duwan ee ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ayaa waxay saaka ay aragtidooda ku aadan go'aamadii xalay ka soo baxay guddida bariga Burco ay ka dhiibteen. Qaar ka mid ah shacabka kala duwan ee ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ayaa aragtidooda ka dhiibtay bal siday u arkaan go'aamadii ay xalay soo saareen guddida iyo madaxdhaqameedka bariga Burco, taasoo ay ku dhexdhexaadinayeen xukuumadda iyo weliba xisbiyada. Sidoo kale waxay ka hadleen arrinta ciidanka qaranka, waxaana ay farriimo kala duwan u direen madaxweynaha Somaliland.
Guddida Burco ka hadashay ee soo saartay go'aamaadka waannu hambalyaynaynaa. Wax kasta oo dalka tudhaalihiisa lagu xoojinayo, turxaantiisana lagu baabi'inayo, aad baan ugu ducaynayaa odayaasha. Waa talabaadee, go'aankaasi waa go'aan masiiriya. Waxaan rajaynaynaa bulshooyinka kala duwan ee ay khusaysaa inay wada qaataan. Waxaana halka farriin uga diraya, anigoo jaaniska ka faa'iidaysanaya, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, in uu taladiisa dib ugu noqdo, uu eego la taliyayaashiisa, wasiirradiisa iyo cid kasta oo uu maamulo waa inuu eegaa. Dalka, madaxweyne, kala qaybsanaan baahsan baa ka jirta, kala qoqob baa ka jira. Waxaan ku rajaynaynaa talada inaad qaadato, miiska timaadid, wada hadashid. Yaanay maanta Somaliland adiga gacantaada ku burburin. Ciidanka qarankana waxaan rajaynaynaa inay midaysnaadaan oo cid kasta oo dowladda u shaqaysa ay midaysnaato. Somaliland waa la wada leeyahay. Si loo helo Somaliland la wada leeyahay, waa in miiska wadahadalka la yimaadaa.
Aragtida ay soo jeediyeen odayaasha isxilqaamay ama cid kastoo ka shaqaynaysa wanaagga aad baan u hambalyaynaynaa. Mucaaradka, ururada, dhammaan xusbiyada waxaan ugu maaqaynaa inay go'aankaas sidiisa ku qaataan, waayo islaax bay soo jeediyeen sidii nabad lagu heli lahaa, doorashada ay noogu qabsoomi lahayd. Qodobada ay soo jeediyeen guddida waxaan ka codsan lahaa inay wakhtiga kordhiyaan si howluhu u hirgalaan. Diinteennuna waxay jidaysay 100 halaad, lama odhan qofkii dhinta 150, 200oo halaad. Marka inankaa tacadigu ku dhacay maahaane inta kale magtu. Waxaan soo jeedin lahaa inay 100 halaad la bixiyo.
Go'aamada ay soo saareen beeshu waa soo dhoweynaynaa. Dalkuna maanta khilaaf iyo kala qaybin iyo ma baahna in lasii kala fogeeyo. Madaxweynahan waxaan ka rajaynaa inuu aqbalo sida ugu fiican. Maantana ciidan baa loo baahan yahay, xaaladdu halkay maraysa waynu aragnaa. Go'aamadan, qodobadana mid baan ka daba tegayaa oo ah halkan la leeyahay ha la kala diro ciidanka, ciidankan inaan la kala dirin ee lagu biiriyo ciidanka militariga.
In badan ba la jiidanayey, ijiidan ku jiidana waa jiidaalis. Arrinkaasi waa arrin biyo kama dhibcaana, 100% waan raacsanahay. Ururadana waxaanu leenahay xisbinimaa doonaysa inta xisbinimada u tartama. Haddii beedkeeda leeyahay arrinkaasi halkii ay ahayd maanta ninka diida waa ninuu wax kala doon.
Hambalyo iyo salaan u dirayaa guddidii Habar Jeclo ee shalayto go'aanka gaadhay. Go'aankaa gaadheen waa wanaagsan yahay. Cid wal oo go'aankaa loo gaadhina ha qaadato, cid waliba siduu yahay ha u qaadato, cid diidi kartaa ma jirto. Yaan la qaado, yaan la diidin go'aankaasi, waa go'aan wanaagsan. Labadaba waa u wanaagsan yahay, madaxweynaha iyo mucaaradkaba, labadaba midna meel xun lama dhigina, ha la qaato go'aankaa. Taasi waa taa. Ta kale waxaan leeyahay Suldaan Guuleed iyo Suldaan Siciid mid baa ka tagteen. Waxaa ka tagteen war madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland askari ciidanka khamrad u leh oo askari soo marayna noqon waa, nin siyaasadda khibrad u lehna noqon waa, labadiiba midna noqon waa. Waxay ahayd isagana inaad tidhaan baarlamanka howcda iyo kusiisimaha loo dhiibo inta laga gaadhayo doorasho.
Laakiin bay noqon, iska dhaaf taana haddii aanay gaadhin. Waxaan islaa taana waa gaadhayaan, ma gaadhinaydin. Waayo, nin ciidankii khibrad ule waa noqon waaye, oo khibrad ciidan le waa noqon waaye, nin siyaasadda khibrad ulena waa noqon waaye. Waxaan kaloo leeyahay ciidanka ha niyad jabina, ha niyad jabina. Jabku waa jiraa, in badan baa guulaysateen, in badan baa guul soo hayseen, in badan baa ahaydeen ciidan guulaysta, in badan baa ahaydeen ciidan geesiyaala. Maanta haddii intaa yari timi, dib baa looga kabanayaa. Waa isku duubnaada, ha niyad jabina baan leeyahay ciidanka.
Waxaan leeyahay odayaashaasu maanta Somaliland way badbaadiyeen. Waxay garteen, waxay garan waayeen baarlamaanka iyo golaha golayaasha guurtidu, waxay garan waayeen ayay garteen. Somalilandna way badbaadiyeen. Mucaaradkuna Ciro oo hadlay wuu ku raacay. Waxa weeyaan madaxweynena waxaan ka sugaynaa inuu ku raaco go'aankaas oo uu sidaas ay u dhigtay guddidu u dhigtay, aan waxba moogtay laga bedelin, oo ay noqoto biyo kama dhibcaantaasi. Markaa waxaan leeyahay hal arrin baan ku kordhinaya odayaasha arrinkooda, kala diridda ciidanka oo fureen iyo kala diridiisa. Anigu taas kuma raacsanin. Waxaan leeyahay ciidanka aa leedihin wax lala kala diro. Maanta dalku ciidan buu u baahan yahay. Ciidankaa waa in fureen iyo ciidankiisa sidiisaas lagu soo qarameeyaa oo jiidda ciidanka meeshii kaga habboon loo diraa.
Yaashu si fiican bay nabadgelya, waxay dalkay badbaadinayaan. Waxa weeyaan dee badbaadada Somaliland uunbay wadaane, wax khaldan ma wadaan. Waan ku hambalyaynayaa, si fiican bay uga soo saareen, qodobo wanaagsan bay ka soo saareen. Waxaan leeyahay Muuse Biixina ku raac.
Aad iyo aad waxaan u taageerayaa guddidii ay soo saartay Habar Jeclo, go'aamadii ay soo saartay ee qiimaha lahaa. Aad iyo aad baan u taageerayaa. Maanta waxaan leeyahay ninkii diida guddida ay soo saartay, amarka ay soo saartay, qofkii maanta diida ayaa xaanku leeyahay ayaa qarandimisa. Guddida waa in xaankooda go'aanka ay soo saareen waa in sidaa loo qaataa. Kii maanta diida waa inuu biyo la'aan ku laqaa.
Go'aamadaasi waa go'aamo masiiriya ee guddidaas beesha Habar Jeclo soo saareen. Waa go'aamadaas waxa weeye waa in loo qaataa sidaa ay u soo saareen, waana go'aamo ay u arkeen dan, innagana dan bay noogu jirtaa. Daneeyaasha stakeholderskuna waxa weeyaan nin walowba ninkii danaynaya ururadiisana ururadiisa ha galo, ninkii doorasho madaxweyne danaynayaana ha galo. Nin walowbana waxa weeyaan waxaa ugu jirta dan ba ugu jirta. Hana ta Ceel Afweyn iyo taa Laascaanood ba Ilaahay aynu inaga joojiyo, dheewaanaynu inuu dadku la mideeyo oo aynu meel u wada jahaysanno.
Hambalyaynaynaa go'aankii ay soo saareen odayaashu. Waxaanu leenahay masiirka dalka sidaas ku jirta. Madaxweynaha iyo maxaanku dhahdaay asxaabta mucaaradka ee ururadana waxaanu leenahay aqbala, saasaa danta ku jirtaaye. Go'aankaas waa go'aan dad waxgaradi soo saareen. Aad iyo aad iyo aad bayna u mahadsan yihiin ciddii waxaa ka talisay ta colaadaha iyo maxaanku dhahdaay nabadgelyo darrada dalka ka jirta.
Waa in si rasmi ah oo maxaanku idhahdaa si ay u soo saareen oo u arkaan iyaga laftigoodu u arkaan, si khilaafka dhexdeenna ay u baxo oo aynu cadowgana uga nixinno. Ayaan jeclaystay inaynu saaka aynu taa aragtida aynu wada qaadanno. Taladaa waan qaadanaya. Talabaad waxaan ka dirayaa Ceelafweyn meesha la yidhahdo. Waxaan leeyahay walaalayaal, nabadda qaata oo walaaliya xabadda inaga joojiyo. Walaal, waa dalka maanta waa aragtaan, bal wax u fiirsado, aragtida dib wax u celiyo, dib wax u milicsado.
Cabdirasaaq Sugulle, MMTV, Ceerigaabo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.